الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب تغليظ الكذب، beenta adaygeeda la adkeeyey, xumadeeda yacno calaa rasuulillaahi lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam, sala allahu alayh waalihi wasalam. Maadaama xadiidka aynu ku jirno lana doonayo in la sugo riwaayada, ninka marka warinaya haddii uu been sheego, xadiis uuna nabigu odhanin uu yidhaaho nabigii baa yidhi, ama ficil uuna nabigu samayn wuu sameeyey, ama taqriir una taqriirin wuu taqriiriyey, ama sifo uuna nabigu lahayn ku tilmaamay, intuba isku soo wada daro, adayg la adkeeyey hadalkaa isaga ah ismigiisa marka yacni taqliidilkadibi calaa rasuulillaahi adkeyn la adkeeyey oo xagga laga adkeeyey waxaa weeye dembigeeda badan. Midka kale ninkaasi wuxuu noqonayaa waa wax sharci aan ahayn buu sharci ka dhigayaa, wuxuuna nabigu odhanay haddaad tidhahay nabigii baa yidhi, waxay ka dhigan tahay wixii waxa waa lagu dhaqmayaa, waa lagu dhaqmay. Kol haddii lagu dhaqmona sharci daa'imuu noqonayaa. Hadday fadwo tahay taasaa lagu dhaqmiyo, hadday xadiid tahay taasaa la qaadan. Marka ninkaasi waa nin diintii oo dhan ku been abuurta bay noqonaysaa weeye. Kol hadduu ninku nabiga ku been abuurto wuxuuna odhanay wuu ilaahay uu yidhaaho, xataa ru'yada lafteeda adoo nabiga ru'yada ku arag inaad tidhaha nabigii baan ru'yo ku arkay lama ogola, lama ogola. Maxaa yeelay haddaad xadiidkaa nabigaa yidhi tidhaaho auna nabiguna odhanin, waxay ka dhigan tahay sharci baa meesha ka dhalanaya, ilaa xadiidkii aad adigu sheegtay waa la deliishanayaa. Kol haddii la deliishadana dadun baa ku dhaqmaya, ilaa nabigii baa yidhi baa laleeyahay, been nabigaanaad ku been abuurtay waa dembi dunuubta ka weyn baa laleeyahay. Dunuubta la sameeyo o dhan dembi ka weyn wey, ilan sharci baad meesha keentay aan jirin. Kadib baa la wuri marka sahwan iyo camdan midna lama ogolo, laakiin haddii ay camdi tahay iyada waa been cad oo dembi badan bay ka dhahay. Laakiin haddii aad khata u tiraaho ama aad yani ilow u tiraaho, iyada way ka bedelan doontaa, waa iyaduna way xun tahay una, laakiin ismigeeda ay ka fudutaa kale. Wabi xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Gundaru Maxamed binu Jacfar can Shucbata buu ka wariyey xaa waxadathana Maxamed binu Musanna wa bnu Bashaar, labadaas iyaguna xadiidkay wariyey. Qaalaa waxay yidhaheen labadan dambe u celi, qaalaa labadan dambe waxay yidhaheen Maxamed binu Bashaar iyo Maxamed binu Musanna wey. Ibnu Bashaar haddii la wey Maxamed binu Bashaar wey, Ibnu Musanna haddii ku yidhahna waa Maxamed binu Musanna wey. Qaalaada waxaad u celin labadan imika wada socdaa ee Sheekh Muslim sheekhihiisa. Qaalaa labadii waxay dhaheen xadathana Maxamed binu Jacfar, horey xadathana Maxamed binu Jacfar baa noo sheegay. Qaala isaguna wuxuu yihi xadahanaa Shucba, Shucbaa marka noo xadiisay can Mansuurin buuna ka qaaday, xadatha wuxuu ka xadiisay can Mansuurin buu ka wariyey, can Ribciyi bni Xiraashin buu Xiraashin buu isaguna ka sheegay annahu Ribcigaasi samica Caliyan buu maqlay radia allahu tacaala canhu sawta Caliyin. Daata lama maqlo sideedaba, waxa la maqlayaa waa sawtka, sawta Caliyin ama kalaama Caliyin buu maqlay radia allahu tacaala canhu, yaqdubu isagoo aqrinaya. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh walihi wasalam laa takdibuu calaya, yani laa takdibuu canii weeye, calayadu bimacnaa cayn weeye, laa takdibuu canii aniga yani hayga been abuuranina, ama laa taxdithuu laa tarwuu canii aniga hayga warinina, fa inahu xaal yashaniya man yakdib, ninkii iga wariya ama igu been abuurta calaya canii aniga igu been iga wariya, yeliji naara naarta wuu galayaa, naarta wuu gali doonaa. Hadduu galayaa maaha ujeeddadu wuu gali doona, dee dembi naarta lagu galoo mutay. Waxaana xagga faa'iidada asalka xadiidka ku jirta waxaa weeye mutaabaca haddaad aragto, xaaba haddaad aragto waa inay faa'iida meesha ka soo baxdo. Hore waanu soo sheegnay, isdilaax baa jiray. Xadiidka korka hore wuxuu ku bilaabay xaada inta ka horeysa Shucbuu ku joogaa. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Gundar Maxamed binu Jacfara can Shucbata. Gundar inta badan waxaa loogu bixiyey isagoo maalin maalmaha ka mida muran uu dhacay, murankii marka iskodiyaa Gundar uu ku yidhi baa layidhi, inamaa samaahu Gundaran, yani waxaa la yidhi.
Dadku yani inta badan Basruu yimid baa layidhi. Ijtamaca qadima calayna Ibnu Jurayj baa soo galay Albasrata, wajtamaca annaasu calayhi baa kusoo ururay Ibnu Jurayj. Faxadatha can Alxasan Albisriyi bixadiisin faankarahu nnaasu calayhi. Faqaala Ibnu Caaishata wuxuu yidhi: inamaa samaahu Gundaran. Gundar ninkan waxaa ku magacaabay Ibnu Jurayj fii dalika alyowmi, oo dadkii kaana yuksiru shaqaba calayhi, hadalkii iyo murankiibuu ku badiyey, saa daraaddeed buu Gundar u yidhi. Kolkaasuu faqaala wuxuu yihi: uskut, aamus yaa Gundar, kii hadalka badnaayo, saasuu ku yidhi. Wahlulxadiidi dadku ahlulxijaazina yusamuuna way ku magacaabaan almushaqiba, ninka muranka badan ee hadalka badan, Gundaran, saasay ka dhigan tahay wey. Wa min durafi akhbaari Gundar waxaa ka mid ah, Gundar waxyaalaha duraftiisa ah waxaa ka mid ah lala yaabo ee lagu yacna macaanka badan, raximahu llah, annahu baqiya 50 sanata yasuumu yooman wa yuftiru yooman. 50 sano yuu maalina afuraya, maalina uu soomaya baa la yidhi. 50 sano duraftiisay ka mid ahayd. Marka xagga iyada waa xagga taariikhdiisa. Gundar waxaa loogu magacaabay waa Maxamed bin Jacfar, waxaa yani Gundar ku magacaabay Ibnu Juriij baa ku magacaabay, waa kaan leenahay murankaa daraaddeedna weeye. Halkaa haddaba Gundar can Shucbataba halkaa ayuu ku joojiyey, halkaa can baa ku jirta. Sanadka dambe haddaba dib ugu noqo, waa kaan idhi faa'iidadu ama waa matn ama waa sanad intaynaan. Waxadatanaa haddana xadiidka waxaa noo sheegay Imaam Muslim baa le, xada Imaam Muslim baa wareejiyey. Waxadatanaa haddana Muxamed bn Musanna wabnu Bashaarin qaalaa xadatanaa Maxamed bnu Jacfarin. Kuwani labadoodani Maxamed binu Jacfar bay yidhaheen, laakiin ninkii hore ee isagoo Abubakar bin Abi Shaybata xadatanaa Gundar buu yidhi, oo ma halkaa waxaa isku bedelay kaana laqabkiisii buu sheegay. Maxamed Abubakar bin Abi Shaybata xadatanaa Gundar buu isagu yidhi. Kan dambe labadan laakiin magaciisiiba sheegeenoo waxay yidhaheen xadatanaa Maxamed binu Jacfarin, saasuu yidhi. Haddaba Maxamed binu Jacfar korkii hore Qundarku can Shucbata buu yidhi, haddana muxuu yidhi? Xadatanaa Shucbata. Haddana taxdiid buu meesha soo geliya, la soco. Xadatanaa Shucbatu, Shucba xadiidka noo sheegay buu yidhi, can Mansuurin. Faa'iidada ku jirta saa ula soco. Kolkaad asalkaba sanadda soo celiya doonto, sanadkaa hore magaciibaa isbedeli kara, aadaatu taxdiidkiibaa isbedeli kara. Iminka Gundar iyo Maxamed bin Jacfar waa ka laba, laakiin Maxamed bin Jacfar riwaayada ayaa yidhi Maxamed bin Musanna iyo Ibnu Bashaarin baa yidhi, laakiin Abubakar bin Abi Shayba isagu riwaayadiisii muxuu yidhi? Qundaru. Can Shucbatana wuu kaga qaaday. Wabi xadatanaa kolka can Mansuurin buuna Shucba ka qaaday, can Ribciyin Shucba. Kolka hore xadiidku Shucba uu joogay, ogow, Shucbuu joogay. Hadduu xadiidkiisa iyo la isnaadiyey xagga dambe laga isnaadiyey. Can Mansuurin buu ka wariyey Shucbe, Mansuur bin Muctamir bin Cabdillaah, can Ribciyi bni Xiraashin annahu samica, Ribcigaasi samica wuu maqlay Caliyan, kalaama Caliyin radia allahu tacaala canhu yakhdubu xaalu khudba aqrinayo. Qaala wuxuu yihi Sayid Cali: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: laa takdibuu calay, ha igu been abuuranina, fainahu man yakdib calaya yalij annaar, naartuu galaya. Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddada loo diidan yahayna beentu way faafi, xadiis nabi bay noqon, ummaddaa ku dhaqmi doonta, waxay noqon wax xukun lagu saleeyay noqon. Ujeeddadu waa sidaa weeye. Wabi xadaanii haddana waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciilu yacni bnu Culaya. Taana waa soo martay, yacni bnu Culaya. Intaa kolka waa kii hore kuu soo yiri kolkuu yani nasab saas oo kale kolkale yacni Culaya. Haadaa min kalaami Muslim weeye, Muslim kalaamkiisii weeye, yacni ibnu Culaya. U fiirso, hore baynu xagga muqadamadii hore, waa kan muqadamadii hore hadalkeedu yunu ku dhaafin. Muqadamadii hore cashirka aynu ku soo soconnay waa inaad istilaax baad ka qaadan. Istilaaxi waxaan u soo maraynay waxaa weeye inaad istilaaxa baratay ahay. Hadda xadathanii Maxamed binu Jacfar iyo Zuhayr binu Xarbin qaala xadatanaa Ismaaciil. Kolka Ismaaciil qura unbuu yidhi Zuhayr binu Xarbin, Ismaaciil qura, laakiin Muslim maadaamuu yaqaano dee Ismaaciil yuu inoogu fasiray Ismaaciilkaan sheegayna waa maxay? Yacni ibnu Culaya. Intaa marka Muslim baa watay, saa noola soco yacnida inta ka dambaysa. Can Jacfar can waana jumla muctaridaat, yani ibn Culayadaasi waa jumla muctarida la maxala laha min alicraab. Can Cabdilcaziiz bni Suhayb uu ka wariyey can Anas bni Malikin annahu Anas qaala wuxuu yidhi: inamaa inahu xaaliya shani layamnacunii waxaa ii diiday an uxaditakum inaan idinka warramo xadiidan kasiiran, xadiis badan inaan idinka warramo waxaa iga mancii ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man tacamada ninkay u qasta calaya aniga kadiban, yani ninka manka tacamada kadiban, been ninkay u qasta, been abuur calaya aniga igu been abuurto.
Been abuur aniga la igu been abuurta ninka u qasda, qasad buu halkaa ka dhigay, tacamada, falyatabawa maqcadahu min annaar, naartiisa meeshuu ka gali lahaa usii diyaar garoobo. Yacni waxay ka dhigan tahay naartu galayaaye, kaana waxay ka dhigan tahay waa nin waddadu naarta ku galaaye, waddadii uu aqalku naarta ka gali lahaa yacni dhistay oo kale. Tabawu waxaa la yidhaha halkaasuu gali doonaa. Tabawa waladiina tabawau daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man hajara ilayh. Tabawu waxa weeye yacni kuwii kolka hore askurayey ee Maka Madiine gelayay ee Madiine dhistay ee deganaa weeye. Ujeeddadu waa maxay? Aqalku gali lahaa wuu diyaarsan yahay wey. Aqalku yani wuu diyaarsaday bay ka dhigan tahay. Falyatabawa, tabawaana amarkan imika falyatabawa waxay ka dhigan tahay tabawa'a maqcadahu, maqcadkiisii wuu diyaarsaday min annaari, oo amarkani bimacna alkhabar weeye, inshahani bimacna alkhabari, ay falyattakhid maqarahu wa manzilahu min annaar alukhrawiyati bisababi iftiraa'ihi waاkhtilaafihi calaya waاkhtilaaqihi calaya kadiban. Liyattakhid bay ka dhigan tahay ha samaysto fiiha manzilan fainahaa maqaruhu wa maskanuhu, saasay ka dhigan tahay. Macnuhuna waxaa weeye yani wuxuu diyaarsaday, bawa'ahu Allah, macno ducaayna way noqon baa layidhi, oo waxay ka dhigan tahay falyatabawa maqcadahu min annaari bawa'ahu allahu fi nnaar, oo habaar baa meesha ku jira, naarta Allaha geliyo way ka dhigan tahay wey. Xadiidka kolka wuxuu ku soo kordhay oo kale kadiban baa layidhi. Kadibanta waxay ka dhigan tahay been abuur. Muxuuna nabigu odhanoo tiraa wuu yidhaaho beentu sideedaba makhluuqaadkoo lagu been abuurto buutaan baa la yidhaha, kolla buutaan baa la yidhaha, kolla kadib baa la yidhaha, ma banaano. Kama dhigna xadiidku in nabiga haddii beentii lagu been abuurto la diiday, dadka kale in lagu been abuurtaa bannaan ma loogama jeedo. U fiirso, inaad ruux bani aadama ku been abuurato iyadoo ma banaano. Wuxuuna samaynin inaad tidhaha wuu sameeyey, wuxuuna ku hadlay inaad tidhaha wuu ku hadlay, waa been abuurku meel lama banaano. Laakiin ta nabigu way kasii adag tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaga adag tahay sharci bay noqon. Aniga hadduu nin kugu been adiga hadduu igu been abuurtay dee waa dembi un bay ku tahay, laakiin inama sharci baa laga qaadanaya, ma xadiid bay noqon. Ujeeddadu waxa maxay? Nabiga xaggiisa waxaa loo adkaynaya. Xadiidku waa kuli jira xadiidka mutawaatirku ku jira, 200 wax ka badan bay culimada barkood oo saxaabi baa werisay la yidhahdo. Oo qole waxay xadiidkan baa mutawaatira, waa xadiidka ugu mutawaatirsan. Kolka beenta nabiga lagu been abuurtaa beenaha dadka kale lagu been abuurta ma aha, sharci bay isu bedelaysaa. Ee laakiin kama dhigna nabiga isaga laguma been abuuran karo, dadka kale waa lagu been abuuran karaa. Taa halkaa iska dhig. Ma kol haddaba beentu kolka sideeda ay xaaraanba u tahay, xataa axad ba haddaadan ku been abuuranin, sideedaba been aad sheegto un baa loo jeedaa. Hebel baa yimid oon imanin haddaad dadka uga sheekaysa waa been. Laakiin haddana maxaa sii xun taas ruux dul dhigto aan wuxuuna odhanin, taasaa sii xun. Ruux wuxuuna odhaninoo dul dhigtay waa buhtaan. Been keliya taasi maa buhtaan baa la yidhaha. Ee been sideedaba yacni lama ogolo, sideedaba been loo ogolay, axad inaad ku dhigtana lama ogolo. Ta nabiguna kaba sii daran calayhi salaatu wasalaam. Hadduu xalaashadana wuu ku gaaloobayaa ruux, haddii kale faasiq wuu noqon, warkiisana la qaadan mahayo. Waa intaaba haba tooba keeno. Haddii ruuxa lagu ogaado inuu nabiga ku been abuurtay, u fiirsa halkaa, wa intaaba haba ka tooba keenay, laa yuqbalu khabaruhu abadan, khabarkiisa dib loo aqbali maayo. Wain saxa towbatu, weliba toobadiisu haba asaxdo. Maxaa yeelay sulmaa ku dhacday, sulmada waxay la dalool baa uu dalooshamay. Haddii sideedaba cadaaladdu kolkaa burto, kol haddii cadaaladdu markaa xumaato siday kugu soo noqotaa way adag tahay. Ruux haddii kol lagu ogaado inuu zinaysto ama ha qirto ama maragbaha lagu furee, haddii lagu ogaado ruuxu mar inuu zinaysto oo ceebtaasi dul baxdo, hadduu si kasta u tooba keeno, ruuxa dambe ee zine ku qadfa loo xadiba maayo. Dee wuu dalooshamay, soo sida dalooshamayba dalool baa ka muuqda ruuxi madan arka u dalooshamay. Dad kolka hore wax la ilaaliyaa, u fiirsada halkaa. Kol hadda wuxuu kaa hadday arrintu kaa burto, sida lagugu hagaajiyaa way adag tahay. Hadday kolkaa burto, kolka horaad waa is ilaalin kartaa dee. Oka wabi xadathana, taasina waxay kuu noqotay xadiidkan, yani waa xadiidka mutawaatirka. Waxaanu leenahay dee saxaabi kalaa meesha soo galo, Anas binu Maalik baa imika soo galay. Wabi xadathana Maxamed binu Cubaydin Algubariy qaala xadathana Abu Cawaana Alwadaax, Wadaax baa la yidhaha ninka Abu Cawaana, Wadaax bin Cabdillaahi Alyashkuri Alwaasitiyi ahaa. Can Abi Xasiinin buu ka wariyey. Abi Xasiin, Abi Xasiin inta badan Xuseen baa la iska yidhaahaa, inta badan Abaa Xuseen, Xuseenna waa la yidhaha, laakiin saad haddii la aqriyo Abaa Xasiin. Can Abi Xasiinin baa laga wariy. Hore xaggaana waynu kusoo marnay muqadamada kolkuu kasoo hadlayay, kolkuu kunyada ka hadlayay. Can Abi Xasiinin baa laga wariyey, Cusmaan bin Caasim bin Xuseen weeye. Can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Waa la yacni la meesha kunyaa iska daba gashay xadiidkan, inta badan saddex kunya, afar kunyaa iska daba gashay. Xadathana Abu Cawaana can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Raggu kunyadii baa lagu wada sheegay. Abi Hurayra waa ogta, Cabdiraxmaan bin Sakri waa ragga yacni magaca ismigiisa aad la isugu khilaafay. Cabdiraxmaan bin Sakri xadiidka ninka badiyey buu ka mid yahay jiddan. 5000 oo xadiid iyo 374 xadiid buu wariyey baa la yidhaahdaa. 5374 xadiid saasuu yani yaa ii wariyey, saasaa la leeyahay. Kaana ismuhu wuxuu ahaa fi ljaahiliyati Cabdishamsi baa la odhan jiray waqtigii jaahiligii Cabdishamsi. Wa kunyatu, kunyadiisana Abulasad Aswad baa la odhan jiray. Fasamaahu rasuulullahi baa ku magacaabay Cabdallah Cabdiraxmaan bin Sakr, aduu Cabdiraxmaan baa lagu magacaabay. Wa kanaahu Abu Hurayrata. Qiila liajli hiratin, bisad kaana yaxmilu awlaadaha, carruurteeda uu qaadqaadi jiray baa loogu magac daray. Saasaa loogu magac daray baa laleeyahay, hirri uu qaadqaadi jiray. Marka nabigu saasuu Abi Hureyra buu ee muna dhalin. Waa meelahan oo kale, waa meelaha la yidhaaho sideedaba kolka lagu kunyoonayo shaygaa dhashay laguguma kunyoodo oo keliya, waa iska la qabuntani kunya ha ahaato, waa iska ma aha wuxuu dhalay dee Abi Hureyre bisada ma isaga dhalay baad u malay Abi Hureyre, Abi Hureyre iyo aabba waa miyaad odhan? Waa iska waa laqab lala baxo, laqabkuna kolka wuxuu iska noqon waa kunyo iska laqabo, sababtaana waa lagu bixiyey. Inta badanna kunyadu sabab bay ku timaadaa. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam. Abi Hureyre wuxuu yidhi isagoo warinaya, nabigaa yidhi buu yidhi: man kadaba calaya, aniga ninka igu been abuurto, mutacamidan xaaliya kii u qastaya oo kas igu yani kas u beenta u sheegaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, naartiisa ha galo. Falyatabawa ay falyanzil bay ka dhigan tahay, ha dego, maqcadahu manzilahu min annaar, ha dego, macnaa wuu degi doonaa un bay ka dhigan tahay, ama allaha dejiye bay noqonaysaa wey. Macnaha xadiidku wuxuu ku sheegay mutacamidanta iyo maxaa loogu qayday mutacamidantum waxay ka bixinaysaa ilan qayd haddaad aragto ima lilidqaali wa ima lilikhraaj. Haddaad qayd aragto mutacamidan xaalu yahay baa laleeyahay, xaaladuna sideedaba waa qayd, xaala haddaad aragtana waaba qaydba. Alxaalu wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha baa leeyahay. Xaaladu sideedaba alxaalu wasfun lisaaxibihaa, saaxiibkeeda laga xaalay, saaxibulxaalka wasfay u tahay, wa qaydun licaamilihaa. Oo masalan qaydku imika caamilku waa maxay? Waa man kadaba, kadabadaa weeye. Mutacamidan maxaa loogu qaydayaa? Yacni xagga ismiga inbay mutacamidantu ay dheeraadba tahaye, laakiin haddii beenta yaadan uba qasdina been aad sheegtay sideedana u bannaanayn. Laakiin midna dee been aad ama dad ka soo naqlisay ama adigu aadan iska dhaadaynin oo Ilaahay ku carabkaaga geliyay bay noqonaysaa. Marka taasi waxay noqonaysaa taasi ismigeedii baa lagaa koryeeli, ismigeedii baa lagaa koryeelay haddii mutacamidan aan ahayn. Midka kale beena waxaa jira iyadana sharcigu kuu baneeyey mararka barhkood, oo ruuxu alladii yuslixu laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas. Taas beentaas kolka been waxaa jirta xataa taasi way soo geli. Kadbi maxaa sideedaba lilaha? Alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, shay wax jeex jira waxaan haddaad ka sheekayso, waxaa nabigaagii nala jiro. Alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, sida jirta si aan ahayn ood ka sheekaysa wey. Nafyi isbaat midkay doona ha noqoto, waxaasi ma jira haddaad tidhaha iyada lafteeda waa ismi. Waxa xadiidka nabigood inkirtay iyo xadiidka nabiga wuxuuna nabigu odhan karo wuu yidhi, inta waa isku wada mido. Macnaha lafteeda haddaad ka been sheegta waa lamid. Macnaha xadiid haddaad macnaha bedesho oo tasxiifka lafdiga ah sideedaba haddaad icraabta xumayso lafteeda waa been. Halkaa iska ilaali. Waa mid xadiidka waxaa loo soo qaataa oo kale haddaad xataa icraabta xumayso.
Si uuna ila fasaxadii baa xumaanaysa. Xadiidkii haddaad wax ka goyso iyadu waa gooni, laakiin haddaad laxni ku hadasho xadiidka nabiga iyo qur'aanka, ninka laxniyaay waa beenaala un. Marka waa sidaa. Marka yacni waxaa weeye xataa laxnigaasaa soo gelaya, lama ogolo marka laxniga inaad soo gasho, yacni inaad laxni ku hadasho lama ogolo. Laxnigu waa halistiisu, Ilahay ogow. Saa daraaddeed tasxiifka iyo laxniga labadaba iska ilaali. Tasxiifku waa kelimadeed bedesho oo aliftii iyo ba'dii, waxaan jira ba'dii iyo ya'dii iyo ta'dii aad kala aad isku bedesho, xa'dii iyo wixii dhibicdood, yani ama tasxiif lafdiya ay noqoto. Waxaa kaloo lamid ah waxa la yidhaha taxriif iyo tasxiif, laxniga iyo laxniga waa saddexdaa. Laxniga naxwaha iskaga ilaaliya carabiyada. Wixii laxni ah sideedaba, ila wax laxni waxaa la yidhahaa waa wixii aakhirka kelimada ku tacalluqa oo rafcadii iyo damadii wixii lamid ah iyo sukuunkii iyo adigu wixii saxasaas oo kale ah caaridka ahaa oo laxni hadaad ku hadasho lama ogolay. Nabiga laxni sheegay baad noqonaysaa, ile nabigii ma laxni, nabiguna xaashaa laxni ma samaynayo. Xadiidkii nabigana waad warinaysaa. Laxniga waad ka ilaali. Waxaad kaloo iska ilaalinaysaa tasxiif. Wixii inaad tasxiifka sideedaba inuu ka yimaadaa ina tasxiif xagee ka yimid? Man yaakudu cilma min asuxuf, xaashiyaha ninka ka qaata tasxiifku ku dhacaa. Min asuxuf, tasxiif min asuxuf baa laga soo qaatay. Naqli bay u baahantay. Xageed kaga nabadgali? Salaamatuhu alakhdu min afwaahi lmashaayikh. Tasxiifka waxaa laga nabadgalaa ragga culimada afkeedaad cilmiga ka qaato. Laakiin had iyo jeer haddaad culimada aadan cilmiga u marin oo adigu inaad kutubta iska soo qaadqaadato, tasxiifku kaama baxay weligaaba, kaama baxayo weligaaba. Haddaadan naxwihii iyo cilmiga aadan gacanta ku haynin, iyaduna laxnigu suu kaaga baxa waad agtaa wey. Minahaasaa marka kuwaa laftooda waxaa la isugu baraarujinayaa inaadan adiga laftaadu adiga oon islahayn, adiga oo aan muxuu ahaa beentii been baad sheegaysa islahayn baa laxnigu haddaad kelimadii laxnido u fiirso, haddaad kelimadii laxnido laxnigaasaa nabigu yidhi baad leedahay, u fiirso, nabiguna hadalkaa ma odhan. Waxaa kaloo ka dhalan laxniga laftiisa, waxaa ka dhalan axkaam. U fiirso halkaa, laxniga laftiisii bay axkaami ka dhalan, axkaam baa ka dhalan. Taa lafteeda inaad ka ilaalisaa la doonaya wey. Axkaam baa ka dhalan laxniga, halkaana fiirsada. Marka dee saa daraaddeed baa laisku baraarujinayaayo waxyaalaha ay culimmadu yihiin laxniga waxaan uga baqanaynaa buu yihi xadiidka ninka hadduuna naxwaha akhrisanin iyo culumta kale carabiyada una akhrisanin, ee weliba naxwaha khaasatan, naxwuhu sideedaba laxniga isagaa la iskaga ilaaliya. Man kadaba calayanta inuu galaa laga baqan, maxaa yeelay khitaan waaye. Waxaa la yidhaahaa khitaano lisaan. Lisaankan soo ruuxa lama gudo, lisaankanna waxaa lagu gudaa naxwaha. Si kale carabkaagu carab hanjafaqab buu noqonayaa, wana hanjabkii ku yaalla baad noqon haddaadan naxwaha waxba ka baranin. Taana saa ula soco. Wabi xadathana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Saciid bnu Cubaydin qaala xadathana Caliy bnu Rabiicata qaala wuxuu yihi: ataytu lmasjida baan imid, masjidkii baan imid buuri. Masjidkana waa masjid alkuufa, masjidkii kuufaan imid. Walxaal almugiiratu mugiirana amiir alkuufati uu yahay. Mugiiratu bnu Shucbana Kuufa isagaa xukumaya kolkaa, amiir buu ka yahay xagga. Waxaana laga soo magacaabay markaa Mugiire amiirulkuufati min jihati Caliyi, Sayid Cali waktigiisii baa lasoo magacaabay. Waad og tahay kolkii hore xagga iyo Yeman buu jiray. Waxaan ujeedaa haa, walmugiiratu amiirulkuufati wey, oo xagga Sayid Cali baa laga soo magacaabay. Qaala wuxuu yihi, faqaala almugiiratu wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yaquul isagoo leh: ina kadiban calay, been abuur calaya laygu been abuurto, laysa ma aha ka kadibin calaa axadin, axad kale oo lagu been abuurtay oo kale ma aha. Taydu tu shardi ay noqon. Faman kadaba calaya, ninkii igu been abuurtay, mutacamidan xaalihi isagoo qasdaya oo kasuu samaynaya, falyatabawa maqcadahu min annaar. Taasi waxay ku tusinaysaa ogowo in aan la ogoleen. Tanna xadiidkan waxaa wariyey Muqiira wariyey, waa kale xadiidku waa mutawaatir, kulba saxaabi baa soo gelaya. Muxuu haddana inoogu daray kani?
Waa tawdiixu, xadiidku isma diideyso. Riwaayada unbaa kolla riwaayatulmacna ah, kolla riwaayatu lafdi ah. Ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadin. Dadka kaleoo lagu been abuurto iyaduna ma banaana, laakiin ta nabigaa sii daran calayhi salaatu wasalaam, leanna taasi waxaa weeye cilmi weeye, sharci bay noqon, xadiis nabi baa laga dhigay. Dad badan baa saa ku kadsoomaya oo qaadanaya oo ku camal falaya. Haddaa ninka, laakiin ninka beenta sheegay inta badan Ilahay amarkiisa kolka u dambaysa uu tooba keena baa la yidhaahaa oo fiicnaado unbu isagaa qirtaba oo odhanaya aniga waa iga dhacday arrintaasi. Dad baa qirtay, sida Nuuxuljaamic oo kale, ninkii la odhan jiray oo kale, si badan baa qirtay. Waxaa kaloo iyadana jirta amase waxaa la soo saaraya lafdi ila xadiidka, ina lilxadiisi nuur, nuur buu leeyahay xadiidka nabigu, nuur buu marka ka nuuri shams oo kale ah hadduu wanaagsan yahay. Haddii kale waina lahu dulmatan ka dulmati lleyl. Dulmadaasi maxay noqonaysaa? Xadiid madow baad arki oo aad garan inuusan alfaadan alfaadi nabiga ba aynayn calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa lagu garanayaa, maxaa lagu garan? Waxaa lagu garanayaa xadiidkan imika fiirso, culamaa ummati ka anbiyaai bani Israa'iil. Kolka saas xadiidkaa bale inta badanna culimada dadkeenna wacwacdiya, culimadii hore way iska soo deliishadaan. Waa mawduuc xadiidkaasi. De see u noqonaya? See culimadeennu say ambiyadii u gaari kartaaba? Dee adigoo soo iska garan maysa, nabi seed u gaari kartaa? Culamaa ummati ka anbiyaai bani Israa'iil. See culimadeennu ambiyadii u noqon kartaa? Ambiyadii reer bani Israa'iil oo kale culimadeen noqonaysaa miyaa? Ta caqligu caqligaa diidaya dee, iyo daliilkuba, daliilka mutawaatirka iyo caqligu way diidayaan inay nin culimo iyo nin nabi uu lamid noqdo oo loo soo waxyoonayo dee. Taas waa xadiis mawduuca wey. Haddana waa mashhuur baa layidhi, kam mawduucan min almashhuur baa layidhi. Imise mawduuc baa mashhuurka ku jira? Haddana xadiiskaasi waa xadiis mashhuur, ogow. Ninkii cilmi dadka u sheegayo o dhan adiga arka ha, weliba isagoo culimadeenna de ammaanaya. Ka saxda ahee culimadeenna ammaanay waxaa weeye alculamaa warasatu lambiyaa. Kaasaa saxa, alculamaa warasatu lambiyaa baa saxa, laakiin ka ambiyaai bani Israa'iil sax ma aha, waa xadiis mawduuca weeye. Hadba waad ka garanaysaa. Kolka waa la soo saarayaa dee, xadiidka waa la soo saari inuu yani un ahayn munaaqid, waa inuu munaaqid una qaanuun baa jira xadiiska lagu baadho, oo sida ragga culimada atibada iyo cilmiga baadhaay waxay shaybaar bay xadiidka ku samaynayaan. Xadiidku sidiisaba qur-aanka yuuna ka hor iman. Hadduu qur-aanka ka hor yimaado oo la jamcin waayo, xadiidkaasi ma hagaagsanaayo, ilan qur-aanku iyo xadiidku waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaanahu wa tacaala. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Waxyigu saabi isku khilaafi, waxyigu xaggee buu ka yimaada? Daa'iman min Allah. Xadiidkii qur-aanku yuuna iska hor imanin sideedaba. Hadday iska hor yimaadaan, haddii maad waan jamcin baad odhan. Xadiidkii qur-aan hadday iska hor yimaadaan, haddii ay iska hor yimaadaan waa maxay? Waa inaan la jamcin waayaba. Haddii la jamcin waayo, xadiidkan baa laga takhallus, khalaas, daaqadadka tuur, lanna qur-aanku waa mutawaatir. Shay mutawaatir iyo shay axaadana lamaba jamcin karaba. Xadiidkaasi marka sanadkiisu hadduu doono haba wanaagsanaadaba, waxba laga soo qaadi maayo hadduu xadiiska qur-aan ka horjeeda. Waxaa kaloo axaadiista aan la aqbalaynin iyadana, xadiidku hadduu nabiga naqsi kaga nabiga naqsi nabiga naqsigiisa haddaad xadiidba ku aragto, nabiga uu la naqisayo oo yani wax yar oo nabiga meel in yaroo haddii naqsi aad ku aragto, iyaduna waa khalaas, leanna nabigu waxa weeye kaana khuluquhu alqur'aan ya wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Fadliga Ilahi baaba waaba nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisaaba la badiyey. Marka haddana naqsi yarba hadduu xadiidku ku sheego, kaana daaqada ka tuur, daaqadaad kaana ka tuuraysaa. Lama ogola inuu xadiidku naqsi, maxaa yeelay iyo waxdaaniyada Ilahi hadduu adigu meel wax yar haddaad ku aragto, daaqada ka tuur. Laakiin taasina haddana kolkaad adigu waa inaad adigu jamcin weydo, kolkaad jamcin weydo weeye arrintu. Laakiin haddaad wax garan weydo, dadkaad ula noqon, ragga aad ula noqon. Sida Ibnu Khuzayma muxuu yidhi, Abubakar ibnu Khuzayma, xadiidku annaga xadiidka iska hor yimid maanaan arage, hadduu ninku iskaga ninkii xadiidku iskaga uu kari waayo, annaga noo keen bur, annaga heshiisiin xadiidka iyo qur-aanka ama xadiidka iyo xadiidka heshiisiinayna. Imaam alaima Abubakar bin Khuzayma waka Wabi xadathana Caliy bnu Sirin, Caliy bnu Xujrin Asacdiyu qaala xadathana Cali bnu Sirin qaala xadathana Maxamed bn Qaysin Alasadiy عن علي بن ربيعة الأسدي عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله، حدث بمثله ولم يذكر إن كذبا علي ليس ككذب على أحد. Waa meelaha inta badan aad u fiirsanayso wey xadiidkan iyo xadiidkii hore. Kolkaad asarka bimithlihi aragto, mutaabaca meesha ku jirta. Hadda intaa yani waxaan isugu baraarujinaya inaad kayfiyada loo qaabka loo marayo inaad fahantoon baa la doonaya. Xadiidkaa hore iyo xadiidkan sanadkoodu meesha iskaga soo dhaceen eeg, adigoo dib ugu yaro noqo halka iskaga soo dhaceen. Xadathana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Saciid bn Cubaydin qaala xadathana Cali bnu Rabiicata. Caliy bnu Rabiicata u fiirso, halka Caliy bnu Rabiicata hayso, sanadka dambe haddana dib u soo noqo. Waxadathana haddana Caliy bnu Xujrin Asacdiyu qaala xadathana Caliy bnu Musirin qaala xadathana Muxamed bnu Qaysin Alasadiyu, Muxamed bnu Qays Alasadiyu haye can Caliy bni Rabiica. Jaamicu kolka xadiidka jaamic baa la yidhaahaaye, keebaa jaamica marka? Cali bnu Rabiica. Haye, Caliy ibnu Rabiica halkaa hayso. Ninka kolka Cali ibnu Rabiica maanta wata ee warinaya ka warinaya waxa weye Maxamed bnu Qays. Haye, halkaas soo ma aha? Can inabiyi buuri bimilihi, damiirka yaadu celin kolka waxaa weeye ninkan iminka xadiidka kusoo biiray ee sanadka wata waa Maxamed binu Qays. Xadatha halkaas soo qaado, xadatha Maxamed binu Qays bimilihi, bimili ma rawaahu. Adamiir yarjicu ilaa man? Saciid bin Cubayd. Bimilihi damiirka waxaad u celin Saciid bin Cubayd, kaa u celin. Bimilihi damiirka waxaad u celin Saciid bin Cubayd baad u celinaysaa. Halkaa u fiirsada, ilan kaasaa soo socday. Bimili xadiisii bayna noqonaysaa taasi. Waa xadatha dhe, xadatha wuu xadiisay Muxamed binu Qaysin, wuxuu xadiisay bimilihi, bimili maa xadatha Saciid bin Cubayd. Hay, taa halkaa ka dhaq. Walam yadkur haddana yaad u celin Maxamed binu Qays u celintee, si hadalku kugu caddaado. Walam yadkur Maxamed binu Qays ma sheegin, ma sheegin ina kadiban, kama warini nabiga, ina kadiban calaya laysa ka kadibin cala axadin. Intaasuna isagu sheegay, waa sidaa, intaasuna sheegay. Muxuu ku joojiyey marka? Wuxuu ku joojiyey uun faman kadaba calaya mutacamidan, inta anbuu kaga bilaabay. Faman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, inta anbuu sheegay, inta kale ma sheegin. Had iyo jeer bimilihi iyo falam yadkur kitaabkan ku badan tahay, way ku badan tahay kitaabka. Naxwahu, milahu, bihada sanad way ku badan tahay. Ujeeddada aad mari doonto qaanuunka raadkiibaad sanadkaa dib u raacaysaa. Haddii kale dadka barh baa dadka aan yani kolkaa aan sanadka inta badan naqli u lahayn ama aan ilaalinayn maxay odhan? Walam yadkur Muslim bay u celin. Markee Muslim ka yahay? Bimilihina xageed u celin haddana wixii waa kala wareereysaan. Marka saa daraaddeed waa inaad qaabkaa u wato, wixii sahal buu kolka kuu noqon, kuguma adkaanayo insha Allah. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu nahyi can alxadiid bikulli ma samica. Hada kan maxadka weeye. Baabu nahyi, nahyiga baabkiisa weeye la isu diiday, can ilxadiidi inaad ka waramto, bikulli ma samica, can ilxadiisi, can ilxadiid, ay can iltaxdiid, can dikri ilxadiid, xadiis yani inaad ka sheekayso, can xadiisika weeye inaad ka sheekayso, bikulli ma samica, can xadiisi lmuxadis, can xadiisi lmuxadis, ninka muxadidka inuu ka sheekeeyo, bikulli maa samica, wax alla wuxuu maqlay. Alla waxaad maqashaa ka sheekayniseedaba suuqa wixii laga lahaa o dhan hadaad ka sheekaysa balka war. Xataa cilmiga laftiisii baadan ka wada sheekaynin, dadka barhkii cilmigaaba u sheeginba. Cilmigu waxaa la doonayaa inuusan cilmigan aad dadka u sheegaysaay inuu kuu miisaano, cilmiguna waa inuu kuu hagaagsan yahay, ruuxaad u sheegaysaana waa ruux qaadanaya oo aan waxba ku been abuuranaynin oon isbeddel ku samaynin waa inuu noqdo, ama aan cilmiga laftiisa ku fasaadaynin. Bikulli maa samica, wax alla waxaad maqasho kama sheekan karayso. Hadda waxaadan maqlin iyada iska badaayo, ogow. Waxaad ku been abuurata dadka iska badaaye, kaad maqashay dhab u maqashay baadan ka wada sheekan karin.
Afkaaga iska haysatee. Man sakata najaa. Hadalkaagan waa la baxsin. Iminkana wayba kasii daran tahay oo dad baaba wax la duuba kula agtaaganoo wixiiba kolkaa haddaad weliba meelaha maxaafisha iyo haddaad is ilaalin weydo imika in yarun baaba lagaa duubayo, in kaloodan adu odhanna waaba lagu dari karaa baa layidhi. Saas ma jirtaa? Kolka waa inaad taa lafteeda iminka meelaha la iska sii ilaalinba ma aha. Iska ilaali dadkan wax duuduuba, waxbay kaagaga darayaan baa lagu wixiiba way isku dari. Hadda waxaadan adu odhanin baa waxaa lagu leeyahay lagu duldhigaya. Soo maydaan maqal bikulli maa samica alla waxaad maqasho. Fasaaxa ma aha baa lihi. Fasaaxa inaad wax walba sheegto maaha fasaaxo. Hebel wuu fasaaxo badan yahay, hadalka badani fasaaxaba maaha. Ma inuu yahay baan moodi hadalka badan. Inagu dad waxaan haysanaa ninka hadalka badani been baabu sheegaa baa lihi inta badan. Katratu lkalaami yurisu lkadiba baa lihi, wa katratu dacaami yurisu saqam. Hadaad cuntada badsato soo xanuunsan mayso, waa dawakhi. Hadalka badanna haddaad badiso baa been baa yaa been badan baa soo gelaysa. Iska ilaali halkaa. Wabi xadathana Cubaydullahi bn Mucaadin Alcambariy qaala xadathana abi waa Mucaade xaa halkaana iyadana waxa soo kordheeg. Haddaba xa'da markaad aragto waxa sanadkan hore ugu fiirsa, hadda aynu xa'da kaka horeeya kaka dambeeya wax isbedelka uneeg. Haddana waxadathana Maxamed bnu Musanna qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala qaalaada marka yaad u celinaysaa labadooda qaalaada alifta, yani waxaad u celin Maxamed bin Musanna qaala xadathana Cabdiraxmaan bin Mahdi qaala waa Mucaad Al-Canbari oo abiida ah, abiida iyo Cabdiraxmaan bin Mahdi qaala xadathana Shucbatu. Shucba xadiidka noo sheegay. Xadathana Shucbatu waa taqwiya un. Xadathana Shucbatu can Xabiib bin Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim Khubayb, Khubayb soo halkaa ma, can Khubayb bin Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wuxuu yidhi Xafs bnu Caasim qaala Xafs bnu Caasim wahuwa taabiciyun. Hadalkani xadiid taabiciya weeye. Xadiidkan u fiirsada labadani nabiga Xafs ibn Caasim nabiga kama warin karo. Xadiid waxbaan dhaafay. Can Abi Hurayra buu yidhi, waa nuskhadaasaan u malay, waa taasaad haysan wasaa waa laga yaabaa waa nuskhooyinka barkood. Anataydu waxaa weeye insha Allah say igu qoran tahay Xafs bnu Caasim saasuuna sharaf ku socdaa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waana Abi Hurayra ninka go-anay. Xagga dambe aad ka gaari doontaa, xagga dambe ku caddayn doonaa sanadka kaga dambeeya. Qaala qaala rasuulu llahi sal slam kafaa bilmari shaksiga waxaa ku filan kadiban min jahati been an yuxadita inuu ka warramo bikulli maa samica. Inta halkaa ku joog oo irsaal baa halkaa ku jira. Xafs bnu Caasim isagaa soo celin doona haddaba sanadka dambaad ku soo celin, mutaabacada faa'iidadeedii buu kuu sheegi doonaa. Waa irsaal baa xadiidkaa hore ku jira. Wabi xadathana Abubakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Xafsin qaala xadathana Shucbatu can Khubayb bin Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata. Kan dambaa marka irsaalka ka biyey can innabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka xadiidku yani kaa horena irsaal buu noqday, waa yani waa ciladiibu soo saaray. Waa kii horey muqadamadii wuxuu soo yidhi cilal. Ciladu waa maxay? Meelaha barkood irsaal baa lagu sheegay xadiidka, ku ka dambeeyana hadduu doono itisaal baa lagu sheegay. Itisaalkaanaad qaadanaysaa waqad biraqaka alitisaali min hiqatin lilwaqfi walirsaal, taasaad horeysiinaysa can inabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, taasay noqonaysaa. Taana wuxuu kugu sheegay bimithli haada, haddana bimithli xadatha. Marka yacnaa xadiidkaa hore inoo soo sheegay bimithli haadaa yaad u celin. Ninkan imanka soo socday xadiidkan ee ku soo biiray xadatha bimithli xadiidka, xadiidkan kolkii hore irsaalka lagu wariyey Xafs ibnu Caasim ninka hadda ka qaaday kolkii hore Shucba unbaa ku jiray, Shucba ku jiray. Caliy bnu Xafsin baa imika warramay. Hadda Shucba kolkii hore waxaa xadiidka ka qaaday, waxaa ka wariyey Cabdiraxmaan bin Mahdi iyo waxaa ka wariyey Mucaad Al-Canbari. Kolka ninkan hadda soo biiray waa Xafs bnu Caliy bnu Xafsin. Kolka xadatha halkaa soo qaado, xadatha Caliy bnu Xafsin wuxuu ka wariyey can Shucbata, wuxuu ka wariyey Caliy can Shucbata, wuxuu ka wariyey Bimili dalika, bimili almatni alawal, matnigii hore, matnigii hore ka wariyey. Xadasa soo qaado, ninkaasaad u celin ka sanadka ku soo biiray uun. Xadasa baad halkaa soo qaadanaysaa oo kolkaa jaar iyo majruurkani haddaadan xadasadaa soo qaadanin, bimili dalikadu mutacalaqeedii ma aha, meesha ma joogo, ogow. Waxay ku tacalluqaysa meeshan waa in la keeno wey. Mutacallaq, mutacallaq baa la yidhaha. Jaar iyo majruurku, jaarku xarafka jaar mutacalliq bisiiqati ismi alfaacili baad ka dhigay, mutacallaqna bisiiqati ismi mafcuul, wixii lagu tacalluqaya buu noqonaya wey. Kolka ninkan bimithli dalika aad u celi kaasoo noqon doonaa oo yani kolka waxay kaa kaafin haddaad xeerkan barato ood xeerkan saa u yaro barato, waxay kaa kaafin doontaa had iyo jeer shuraaxda uma baahanaysid, adigaa adaa tasarufaya. Marka had iyo jeer shuraaxda uma baahanaysid, xadun baa sanadka dib u raacaya halka isaga yimaadeen. Ninka la isugu yimaado jaamic baa la odhan. Labada nin ninka jaamica isugu timid, ninna mutaabic baa la odhan, ninna mutaabic baa la odhanaya. Ka imika u dambeeya mutaabic bisiiqati ismi faacili mutaabic, ka ka horeeyana maxaa la odhan? Mutaabac. Ninka la isugu yimidna waa daa huwa aljaamic, jaamic baa la odhan doonaa. Waaya, xadatha bimithlihi. Wabi xadathana Yaxya bnu Yaxya, xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya. Waad garanaysaa wey, waa ninkii khatarka ahaa isaguna, yacni binu Bakrin, yani Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wey ninkii loo jiray. Leysi ma aha, waa kii Imaam Maalik xerowgiisa kaa Yaxya bnu Yaxya Leysi baa la yidhahaa, kana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, saasay kala yihiin. Wabi xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym. Hushaym baa xadiidkii soo sheegay. Hushaym inta badan waxaa lagu eedeeyaa tadliis iyo waxbaa lagu eedeyn jiray wey Hushaymkan, laakiin waa hiqa yudallis baa la yidhahaa, hiqatu yudallis. Hushaym waa nin hiqa, laakiin waa mudallis. Laakiin hadda dee muxuu ku qaadi doonaa? U fiirso. Qaala anba'na Hushaymun can Sulaymaan ilacmashi. Isaga laftiisa tadliiska waa lagu eedeeyaa, laakiin canta saxiixeynka waad garanaysaa wey. Can Abi Cusmaan Annahdiy, waa mukhadram, waa mukhadram, waqtigii nabigana wuu soo gaadhay baa la yidhahaa ninkani, laakiin nabiga ma arag calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Cusmaan Annahdiy Cabdiraxmaan bin Mulli baa la yidhahaa, Cabdiraxmaan bin Mulli. Sulaymaan Acmash waa Acma, Sulaymaan Taymi, Sulaymaan Taymi iska ila taayaana kaa xumayna. Waa yani Sulaymaan bin Muctamir ninkii la odhan jiray wey, kii Acmash ma aha. Sulaymaan Taymi, Sulaymaan bin Muctamir baa la yidhaha ninkan. Waa saa Taymi kole buu yidhaha, Acmash ma aha. Sulaymaan Taymi uu ka saaraya Alacmash kaasi waxa weeye Sulaymaankaasi oo Taymiyu kaa wey, reer Banu Taym isagu ma aha, laakiin kaana nazilan bih macahum, wuu la tegi jiray Sulaymaan Taymi. Qaala wuxuu yidhi haddaba Abu Cusmaan Anahdi wuxuu yidhi qaala Cumar bnu Khadaab radia allahu tacala canhu: bixasbi imri'in, shaksi waxaa ku filan. Xasbu bacdu waa iska zaa'id, zaa'id weeye, mubtadaha iska gasha hadday doonta baa ba'da zaa'idkii mubtada iska galaysaa. Bixasbi imri'in, xasbu imri'in waxaa ku filan min alkadibi, been waxaa kaga filanba, ama been waxaa ku kaga filan oo been sheegba oo ugu filanba, been waxaa ugu filanba iyo khasaare waxaa ugu filan an yuxaditha bikulli maa samica. Bas bas bas, khalaas. Haddaadan been kaleba sheegin, inaad wax walba ka warantaa beenba kaaga waa beenaalun baad noqon dee, oo kasratulkalaami yurisulkadibi dii aan sheegayni wey. Kolka taa wuxuu ku tusay Cumar bin Khadaab ba hadalkan yidhi. Hadalkani waa iska marfuucun xagga macnaha, waa iska marfuuc, leanna isaga laftiisa waa yani isagoo marfuuca laftiisii baaba soo martayba. Hadalkani ima laa yuqaalu bira'yi, idaa qaala asaxaabiyu qawlan laa yuqaalu bira'yi, aan lagu hadli karaynin, fahuwa marfuucun, marfuuc baa laga dhigi doonaa wey, marfuuc buu noqon doonaa. Kaafi lmar'i min jihati alkadib an yuxaditha wayarwiya bikuli ma samica qabla an yatabayana fiihi wayastayqina, una yaqiinsanin. Kolka bacdu waxaan waa iska zaa'id oo mubtada iska noqonaysa, isku badan tahay bixasbi marinta, bacdu waa iska zaa'id, meelahay dhacday ka mid tahay. Laanna waxaa weeye an yuxaditha bikulli ma samica, hadalkaa ka dambeeya xarafka ba'da zaa'idkii xukun way jar way leedahay, Laakiin ma tacalluqdaa la yidhaha. Xarafka jaar sidiisaba kolkuu tacalluqayo waa inuu noqdo asli. Jaar iyo majruur aan tacalluqayn haddaad aragto waa zaa'id, zaa'id wey. Asli waa inuu noqdo. Saddex qaybood midun buu noqon jaar iyo majruur: ama asli buu noqon, ama zaa'id, ama shibhu zaa'id. Shibhu zaa'id, saddexdaa midun buu noqonaya. Ka tacalluqayaa kolka waa asli. Waa qoladii bismillahi rahmaan raxiim ba'da zaa'idka ka dhigtay. Bismillahi rahmaan raxiim ila qola waxay ba'da ka dhigi jireen zaa'id. Maxay odhan jireen? Bismillahi rahmaan raxiim mubtadaaba laga dhigay oo xagga dambaad khabarkiiba ridi. Bismi illaahi araxmaan raxiim ismullaahi mabduu'un bihi baa la odhan. Haddii ba'da zaa'id laga dhigay, bismillahi rahmaan raxiim lafteeda ba'da zaa'id waa laga dhigi karaa ogow. Sida bixasbi imri'in intaad ka dhigi kartaa. Waxaa tacalluq uma baahna ogow. Shibu zaa'idna wuu jiraa ogow. Zaa'id, asli, shibu zaa'id, labadaasi ma tacalluqayaan. Zaa'idka iyo shibu zaa'idku ma tacalluqayaan, laakiin asalkaa tacalluqaya. Bixasbi imri'in min alkadibi. Da kolkay kuleeyihiin carabtu ma ziyaadisa xaraf biduuni macna. Carabtu sideeda waxaa la yidhaahaa xaraf ma ziyaadiso, ilan kelimadoodu ilahay kalaamkooda waa kalaam qaali ah. Hadal ma ziyaadiso isagoon macno lahayn. Maxay haddaba faa'iideyn imika? Tawkiid, hadalkay adkayn. Wabi xadathana Maxamed Musanna qaala xadathana Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq yuxadidka Sufyaan can Abi Isxaaq. Lama yani Thawri iyo Ibnu Cuyayna labadaa midna lama sheegin. Sufyaan haddii la iska idlaaqo sanadkaa la eegi. Haddii Sufyaan la iska idlaaqo ha maxbaan dhaafay waayahay. Bixasbi almar'i min alkadibi an yuxadita bikuli ma samica. Halkaa maxaa ku xiga? Xadathana Maxamed Musanna. Kan isagu ka tegayba kaa sharaxani kumaba socdaba halkaa ya. Okay, soo noqon doona kolleyba, bal xagga dambe ka egaata, kolley wuu soo noqon. Wabi xadathana Maxamed bin Musanna. Waan gelin karaa laftiga keen, iska gelin karaa, dhib ma leh. Xadathana Maxamed, xadathana Maxamed, xadathana Abu Taahir ومحمد بن Musanna wuu ka horeeyaaba soo maa. Wabi xadathani Abu Taahir Axmed bin Camr bn Axmed bin Camr bn Cabdillaahi bni Camr bni Sarx qaala akhbarana ibnu Wahbi, Cabdillahi bni Wahbi qaala qaala lii Maalikun baa yidhi buuri, Imaam Maalik weeye: iclam, ogow, annahu laysa yaslamu rajulu, annahu xaal yashaani laysa ma aha yaslamu rajulu rajulkii uu nabadgalayo xadatha ka warramay bikulli maa samica. Nin wax uu maqlo o dhan ka warrama rajul nabadgalaya ma aha. Wakada almar'a, waa gabadhuna waa lamidun. Walaa yakuunu imaaman abadan. Ninkaasina imaam dadku ku daydaan ma noqonayo. Ninku hadduu wax walba ka warramo imaam lagu dayana ma noqonayo, lanna ruuxu waxaa la doonaya imaamka laga dhiganayo waa inuu wixiisu degan yahay. Walaa yakuunu imaaman abadan. Nin hadal badan oo wax walba sheegaya maba aaminaysid ba, diintiisa ma aaminaysid. Seed imaamnimada ugu aamin imaaman yani yuqtadaa bih, halka lagu dayanayo. Wahuwa yani imaam ma noqonayo yuxadisu bikulli maa samica, wax walba isagoo ka warramay imaam lagu daydo oo xataa fiqiga lagaga daydo, axkaamta lagaga daydo, oo salaada lagaga daydo, imaam kaamila unbaa looga jeedaa. Imaamnimada loogama jeedo ma noqon iyadu kuwa hadal badan ba imaam baynu ka wada dhiganay oon aamusaynba, waxbana una u kala soconaynba. Hadda aimada inkastoona aimada taaban mayna inagu, laakiin waxaa weeye yani sheekhu siduu Imaam Maalik u adkeeye masalada, imaam hadal badan oo wax walba ka sheekeynayo oo suuqa iyo bahladan waxa la qoray adduunka laga qoray oo dhan ka sheekeynaya, de seed u aamini bay ka dhigan tahay wey. Weysadiisaadan kolka horeba aaminaynin. Ila imaamka waan iska imika waan isku wada asturannahay ya. Ogow imaamka laftiisu siduu u weysaysan in laga jeekareeyo wey. Sasaa ma ogidin horta. Maxaa yeelay haddii kolka waxaa laga yaabaa ruuxu fikiyan hadduuna ruuxu weysadiiba garanaynin salaadda kutunsay noqonaysaa. Salaadda hadda iska badaa, weysadii ka bilaabo salaaddii ogow. Dahaarada hore maraday ka bilaabanaysaa. Waa imika si aynu isku aaminsannahay baa fiican. Haddaba Ilaahay jannada hayna wada geeyo, laakiin haddii la isu fiirsado hadalkay ka bilaabeen ogow.
Dahaarada hore ka bilaabay hadaad suuli gasho, istibraha waa inuu imaamku ku dadaalo, ilan dadkiibuu dadka salaada ka tukanayahay. Saasaa intaad kaadida balala xoga siisa iska soo kacdo, bal ka warran imaamkiiyow. Hadda kulligeen waa inoo wada taallaa, laakiin waxaan doonaynaa inaad wax walba istibraha iyo dahaarada marada wakaa ilaalinha, waxaad cuni oo dhan inaad isu fiirsato. Allah ina barakeeyo. Imaamyuhu weyne wax badan bay hayaan, Allah barakeeyo. Waayahay, kuma miyaan ku dhacay imanka imaamyaha? Kumaana dhicin sheekh, haygu dhufan. Can Cabdillaahi yaxas an yuxadita bikulli maa samica. Way soo socotaa kolka. Qaala xadathanii Abu Daahir, waa kan dambe kayka ku xiga wey, markaan kulaha way soo socotaa. Wabi xadathanii Abu Daahir Axmed bn Camr bn Cabdillaahi bni Camr bni Sarxi qaala wuxuu yihi anba'anaa Ibnu Wahbi qaala qaala lii Maalikun iclam annahu laysa yaslamu rajulun xadatha bikulli ma samica walaa yakunu imaaman abadan wahuwa yuxaditu bikulli ma samica. Wabi xadathana Maxamed Musanna qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdiy yaquulu isagoo leh laa yakunu rajulu imaaman, ninku imaam ma noqon karo yuqtadaa bih lagu daydo cilmiga iyo camalka iyo salaada wax walba xataa yumsika can bacdi maa samica. Wuxuu maqlay bari hadduuna afka ka haysanin ouna ka aamusin, u fiirso, imaam lagu daydo ma noqonayo. Halkaa ninka lagu dayana ogow, a'immada waaweyn ee fiqiga laga qaadan ama xadiidka laga qaadan ama cilmiga laga qaadan, ogow waa rag ummaddu in wax laga qaato ay isla ogolaatay wey. Laakiin de haddii adigoo dhanoo imaamkii dhannaa haddii had iyo jeer la wacdiya, bal ka warrama imaamkii had iyo jeer haddii la wacdiyo, ittaqi Allah la yidhaho, soo meeshaas halis maaha. Wabi xadathana Maxamed Musanna, taasina saas laa yakuunu rajulu rajulun baa laga sheekaynaya. Asalkaba annisaau shaqaa'iqu rijaal, had iyo jeer kolkaan rajulka ka sheekaynaya gabdhahana waa laga sheekaynaya, iyaguna lamidun weeye. Ee ma ahan ragga un inta badan axkaamtu inta badan ragga maadaamay imaamnimada iyo iyaga ku badan tahay, laa yakuunu rajulu imaaman yuqtadaa bih xataa yumsika can bacdi maa samica. Baabu taxdiir, digniinta baabkeedii weeye la isaga digayo can an yushanaca, in la xumeeyo oo la been abuurto fi lxadiidi, xadiidka fiigiisa tashniic lagu sameeyo, la xumeeyo. Shanaacadu sideedaba waa kadibkay noqon, beentay noqon. An yushanac maxaa maxbaan ka tegay taasna. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa nuskhada kalaa laga yaabaa taas ya alkeen haddan iyagu isdaba mareen sharaxa. Wabi xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cumar bnu Caliy bni Muqadam can Sufyaan bin Xusaynin, soo socotaay xagga dambe inoogu iman doonaa. Qaala xadathanii, waa idinkan waan xaq siinaya. Qaala sa'alanii Iyaas bnu Mucaawiyata faqaala, Iyaas bnu Mucaawiya wax weydiiyey buuri. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa uu yidhi sa'alanii Iyaas bnu Mucaawiya faqaala wuxuu yidhi innii araaka, waan ku arkaa, qad kalifta, in lagugu mashaqeeyo ood aada ugu dadaalaysa bicilmi alqur'aan, qur'aankaad aada ugu dadaashaa cilmi qur-aankee, faqra' calaya suurata, bal suuradda igu dul aqri, wa fasir, fasir ku imtixaanay. Intaad suuradda igu dul aqrido haddana fasir buu. Qur-aanka waan ku arkaa inaad tafsiirka un indhaha ku haysee. Faqra' calaya suurata wa fasir xataa andura, aan bal fiiriyo, fiimaa calimta, intaad wax u baratay, si aad baratay aan eega eh. Qaala wuxuu yidhi fafacaltu, waan sameeyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi ixfad calaya, hadalkan iga xifdi, xifdi ma aquulu laka, waxaan kuu sheegi doono. Iyaaka, waxaan kaaga digay, washanaacata fi lxadiid, inay soo socoto kaaraha dabaalkaa. Shanaacadu waa tan baabka hadda aan u sheegin wey. Waxaan kaaga digay iyaaka washanaacata fi lxadiid, xadiidka inaad xumayso, xadiidka nabiga inaad xumayso ama aad ku been abuurato nabiga iska ilaali. Fainahu qalamaa xamalahaa, xadiidka inuu xambaaraa shanaacada inuu soo xambaaro yaa yar, axadun axad inuu yacla xadiidka xumeeyo uu soo xambaaro xadiis xun oo daciifa ama been ah inuu soo xambaaro yaa yar axad, ilaa dalla fii nafsihi, naftiisa wuu xumeeyey, wuu duleeyey. Waa ninkii xadiidka xun soo qaaday baa la odhan. Wa kudiba, waana lagu beenin, fii xadiidi, xadiidkiisa waxbana laga soo qaadi maayo. Wabi xadathana Abu Daahir, kaasi waa kii korkii hore aan soo maray soo maaha. Yani wabi xadathana Abu Daahir waxarmalatu Yaxya qaala akhbarana Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana Cabdillahi bni Mascuud qaala maa anta bimuxadisin qowman xadiisan laa tablugu cuquuluhum. Xadiis dad uma sheegaysid caamo ah Oo caqligooda iyo fahmigoodu xadiidkaa uuna gaari karaynin, mutashaabih baa ka soo qaad, ayna yani fahmi karaynin, ilaa kaana libacdihim fitna, ilaa kaana alxadiidu, xadiidku wuxuu ku noqon fitnatan buu ku noqon libacdihim, cilmigii baa fitna ku noqon dadka. Way soo socotaa intuba. Hadda baabkaad ku gara baabu taxdiir, baab buuna u dhigin yani Imaam Nawawi halkaa, baabu taxdiiri can an yushanaca fi lxadiidi, xadiidka in la xumeeyo, wa an yuxaditha qowman xadiidan laa tablugu fahmuhum. Wabi xadathana Yaxya bn Yaxya qaala akhbarana Cumar bin Cali bn Muqadam can Sufyaan bin Xuseyn qaala sa'alani Iyaas bn Mucaawiya, haysaa gacanta ma ku haysaa? Faqaala wuxuu yihi: innii araaka qad khalifta, in laguu mashaqeeyo bixifdi bicilmi alqur'aan, faqra' calaya suuratan wafasir xataa andura fiima calimta, siaad u ogaatay, saad wax u baratay. Qaala wuxuu yihi: fafacaltu, waan sameeyey. Faqaala lii: ixfad calaya ma aqulu laka, iyaaka washanaacata fi lxadiid. Shanaacaduna waa xumida, yani ashanaacatu alqubxu baa looga jeedaa, inaad xadiidka xumayso ama aad xadiid xun dadka u sheegta, iska ilaali. Fi lxadiidi, xadiidka fiigiisa, yani xadiidka nabiga iyo xadiid kaleba. Fainahu xaal iyo shani qalamaa xamalaha axadun ilaa, yani shanaacada yaa damiirka loo celinayaa, yani qalamaa xamalaha, qalla xamlu axadin min annaasi tilka alaxaadiida, axaadiidta u celi, qalamaa xamalaha ay alaxaadiida shaniica, xadiidta xun ee mawduuca, axadun ilaa dalla fii nafsihi, naftiisa wuu duleeyayaa, fii nafsihi buu u duloobiba horta, wakudiba fii xadiidi, waa la beeyey. Wabihi xadathanii Abu Daahir, waa kii akale aan seeqnay, Abu Daahir waxarmalata bnu Yaxya qaala anba'ana ibni Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba ana Cabdallahi bni Mascuudin qaal: maa anta bimuxaditin, ma tihid kii dadka wuxuu sheegayaa qooman qoom xadiidan xadiid laa tabluqu cuquuluhum ay fahmuhum, fahmigu una gaadhayo, ilaa kaana libacdihim, kaana alxadiidu u celi, kaana alxadiidu libacdihim fitna, fitna ku noqonayaa ku dadku yani ay macnaa dadkuba hadduu dana isku diri, dadkabaad isku diri, dadka hadal ayna garanayn, dadku dadka nimanka laynaya ee dadka nagta ka dhigay, xadiisunbaa ninunba midunbaa xadiis ku qufulay, umana fasirin. Maxaad moodaysaan? Khalaas, meejuu ku xiray inbuuba taagan yahay ninkaas, wax dambana maba galayo. Fitanta waxay ka dhacdaa cilmiga bar baa fitna ah haddaadan iska ilaalin. Seebuu fitna ku noqon cilmiga nabiga iyo cilmiga Ilahay? Fitnaba ma noqdo. Waxay fitna wuxuu noqon cilmigii baad u sheegaysaa nin aan fahmayn, haye, kolkaas si kale ku fasiraya, wuxuu ku macnayn macno aan macnihii ahayn. Ya soo nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu dulmiga ka sheekeynayay, walama yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayaddaasi markay soo degtay, ayunaa lam yalbis bidulmin bay yidhi saxaabadu, si kale moodeen, kee aan iimaankiisa dulmi ku darin. Dulmigu yani waxay moodeen dee dembiga la galayo unbay dulmi, waa run, waa dulmi. Aayaddan uu Ilaahay kaga furfuray soo maa, ina shirka la dulmun cadiim, Ilahay baa ka furfuray. Si kale u qaateen, si kale u qaateen, saxaabadii baa si kale u qaadatay. Ogow, dulmi oo dhan bay iyagu moodeen. Ilahay muxuu aayadda kale soo dejiyey? Ina shirka la dulmun cadiim, shirka in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka haddii sideedaba aan lagaa furfurin, weliba ahlulislaam ba iyagu ahaayeen, ahlulislaam bay ahayn saxaabadu. Inagu cajamigu waxa laga fiirsaday unbaa dadka loo sheegi karaa, oo weliba dadka looga digo la yidhaha hooyahay, hadda saan kuu idhi dhegayso, waa inaad ugu darto. Ha isaga sheeginu hadda saan kuu idhi dhegayso, si kale ha ku fasirin, ilaan dadka waad ogtahay inay fidnaysan yihiin. Meel isaa meel isu diidi, dadku ay fidnaysan yihiin. Baabu nahyi can riwaayati cala ducafaa, wallahu subxana.